Ilaahna idinku sifaayo. Waayahay, qarankuna waxaad moodaa inuu idinkuba raacay haddaan reediyoyadiiyo dhegaystay, qarankuna inuu idinku raacaa. Waxauna iga digniina, goluhu 144 buu ku ansixiyey. 74. Buu ku ansixiyey. Intii joogtayna waxay ahayd 76. Go'aanka majority-ga majority ka culus oo aan lagu sheego garan wixii goloweyne qaato, xildhibaanku wuxuu xaq u leeyahay arrintu intay golahaa ku dhex jirto inuu ka hadlo. Xaq buu leeyahay, ha ku dagaalamo hadduu doonayo.
Sidii loo diiday hadlo.
Waa halkan oo
Halkan laga hadla meel hadlaya.
Yaa waarya.
Hadalka dhaaf. Halkan laga hadlaya dadka. Halkan loo
Waar aamus baan ku kow. Goluhu wixii uu qaato ee majority ku abuuray giddigan weyn inoo hoggaansanaa.
Hogaansanaanay.
Ama shirguddoon ha noqoto ama shaksi ha noqoto, in laga daba hadlaana waa xaaraan. Kii ka codeeyey wuxuu ku khasban yahay mar haddii gol majority uu ansixiyo inuu raaco.
Waa sharci.
Inaynu sidaa isku ogaanana way fiicantay. Goluhu guud ahaan runtii waa shaqeeyey ee waxaan armaaniya ogaadinahayn oo kaloo aan ku abaal marino ma hayno, waa shaqaysay. Waxaan intaa idinku daraya, awalba muddadiiba marinahayna waa la carari jiray, waktigii bay gaadhay. Khamiista waxaan jeclahay inaan tago til meelahaasaan maqnaanaya taladayda ta Ilaahay maqan. Ducada ay raaciseenna waa idinku mahadnaqaya. Ilaahay inagoo nabad qabnaa ya haddana ducada hayga kala reebin. Insha Allah waxaynu isu soo noqonaynaa inagoo caafimaad qabnaa iyo dalkoo inoo wanaagsan. Waxa maanta inoogu culusi waa abaarta. Duco wax ka badan oo aynu qabanaa way yarta qaban karnaa. Ducadana aan badino, bal dadkana shaksi shaksi ahaan dee in laga soo warhelo la dhex maraa meesha shaksi ahaan. Hadda dee shirkii baa socda, kalfadhigii, laakiin markuu inoo xidhmo in dadka laga soo war helaa waxbaba yaynaan tarin. Waar waana kan baa wax weyn ah. Marka maanta waxaan jeclahay inaan intaa inoogu daayo. Sabtidana inagoo nabad qabna Ilaahay isku soo keen celiyo. Wali waynoo xidhay.
Kaasi waxa uu ahaa daawadayaal Saleebaan Maxamuud Aadan oo ka hadlayay arrintii muddo kordhinta. Daawadayaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin idina.